Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Soola. Iskoormaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan Puntland iyo ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka maamulkaas oo ka dhacay magaalada Garowe. Booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay nin ku adeegsan falkan ah sharafta iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed. Guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya oo si adag kaga hadlay gabar Soomaaliyeed oo dacaddi loo geystay. Israa'iil oo la sheegay in ciidamo asalkoodu yahay Etoobiyaan ay geeyeen deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland oo amar ku bixisay in ajaaniibta sharci darada ah ay ku joogto deegaanadii ay ku baxaan muddo 10 maalmood gudahooda. Iyo Ruushka oo ka falciyey iscasilaada ra-iisul wasaarihii UK.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo isna taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabnana, dagaal xoogan oo dad badan ay ku geeriyoodeen ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ari Caddeeye, gobolka waa gobolka Sool hoos timaada. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Dagaal aad u xoogan ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ari Cadeeye ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Ilaa inta la xaqiijiyey, toddoba qof oo labada dhinaca ayaa dagaalkaasi ku dhintay, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Ilaa xilligani ma jirto cid kala dhex gashay labada maleeshiya beeleed oo maanta ku dagaalamay deegaanka Ari Cadeeye ee gobolka Sool. Dabaa sidii maanta halkaasi wax kaga dhaceen ayaa aan ka waraystay mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan halka uu dagaalku ka dhacay, aniguna horeyntii weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Adhacadde waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka degan iyo maamulka Waqooyi Bari, ciidan ka tirsan oo meesha degan, eriyada degan.
Waa gartay.
Dagaalku magaalada gudaheedu ka socdaa, Adhacadde gudaheedu ka socdaa iyo hareeraheeda intaba ka socdaa. Marka dhimasho iyo dhaawac fara badan baa jira. Saaka dadkan masaakiinta ah oo iska jooga guryahooda lagu soo duulay, xabadii ku bilaabatay. Hadda waxaa ugu weyn nin nabadoon ah oo nabadoonada deegaanka ka mida oo la yidhaahda Caqil Yuusuf Geelle ayaa ahaa dhaawaca oo dhaawac culusa. Sidoo kale waxaa dhintay ilaa iyo lix qof ilaa toddoba qof oo labada dhinacba ah.
Si kastaba haatee, weli waxaa taagan xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Arcadeeye, iyadoo dhowaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana uu soo saaray baaq ku aadan in dagaalkaasi si shuruud la-aan loo joojiyo.
Iska horimaad u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Wariyaheena magaalada Garowe, Saciid Xasan Faarax, ayaa warkan noo soo diray.
Israsaaseyn kooban ayaa ka dhacday kantaroolka bari ee magaalada Garowe, taasi oo dhex martay ciidanka ilaaliya kantaroolkaasi oo ka tirsan xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale ciidan ilaalo uu ahaa siyaasi Maxamuud Mashruuc oo ka mid a siyaasiyiinta Puntland, islamarkaasina xukuumadda si weyn uga soo horjeeda. Ciidamadan ka yimi magaalada Boosaaso ee ilaalinayay Maxamuud Mashruuc ayaa u soo socday magaalada Garowe si ay markaasi qayb uga noqdaan ciidankaasi inay ilaaliyaan, iyadoo siyaasiga lagu waday inuu maalmahan ka soo dego magaalada Garowe oo siyaasiyiinta mucaaradka ee xukuumadda kasoo horjeeda ay Garowe kasoo degayeen.
Ciidankan oo ka koobnaa saddex gaadhi ayaa markii ay soo gaadheen kantaroolka bari ee magaalada Garowe waxaa halkaasi kaga hortegay ciidanka xukuumadda Puntland, gaar ahaan booliiska, kuwaasi oo u diiday inay u gudbaan gudaha Garowe iyo weliba dhinaca garoonka oo markaasi ay doonayeen in ciidankaasi ay ku sugaan Maxamuud Mashruuc oo ah siyaasiyiinta sida weyn uga aragtida duwan Madaxweyne Siciid Deni iyo xukuumaddiisa. Israsaaseyntaasi ayaa sababtay in ay ku dhaawacmaan laba ka mida ciidankii bari ka yimi ee Maxamuud Mashruuc ilaalada u ahaa, halka sidoo kale aan la sheegay inaan wax dhibaataa soo gaadhin ciidankii ka hortegay ee kantaroolkaasi ku sugnaa. Ciidankii ka yimi magaalada Boosaaso ee Maxamuud Mashruuc ilaalinayay ayaa dib u laabtay kadib markii ay soo geli waayeen Garowe, iyagoo la sheegay inay haatan ay ku sugan yihiin magaalooyinka kale ee Puntland, gaar ahaan magaalada Carmo, halkaasi oo la sheegay in ayaga laftigoodu ay ka wadaan xaalado kale oo ay doonayaan inay kaga jawaabaan arrintii kaga dhacday magaalada Garowe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn xukuumaddu ay ugu dadaalaysay sidii ay u ilaalin lahayd in xuduudada iyo weliba kantaroolada aysan soo marin ciidamo ka amar qaadan dowladda Puntland, kuwaasoo ay sheegeen inay u shaqeeyaan meelo shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna Puntland deegaanadeeda aan marnaba laga aqbali doonin. Amarkii ka soo baxay golaha wasiirada ee ku saabsanaa arrintaasi ayaad moodaa mid dhaqan galay, maadaama xukuumaddu ay ka hortagtay ciidankii doonayay in Maxamuud Mashruuc ay ka ilaaliyaan, islamarkaasina uu kasoo dego garoonka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kasoo degay siyaasi Xasan Shire Abgaal oo isaguna ka mid a siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Siciid Deni, kaasi oo Garowe soo gaadhay, hase yeeshee isaga aan loo geysan wax caqabada oo markaasi lagala hortegay, waxaana uu watay ilaa saddex gaadiid ah oo ah kuwa dagaalka ee tiknikada loo yaqaano, kuwaasoo ciidamo badan ay saarnaayeen. Hase yeeshee si nabada ayuu kusoo galay magaalada Garowe. Shacabka Puntland ayaa aragtiyo kala duwan isweydiinaya oo ku saabsan arrintaasi, iyadoo siyaasiyiinta qaybna loo ogolyahay inay Garowe soo galaan garoonkana kasoo degaan, halka kuwo kalena markaasi loo diidan yahay in ciidamadoodu ay yimaadaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno booliiska gobolka Banaadir, qoraal ay soo dhigeen ee bogga Facebook ay waxay ku sheegeen in ay gacanta lagu dhigay nin ku eedeysan fal ka dhan ah sharafta iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Ciidanka booliiska caasimadda, gaar ahaan saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku dhigay Xasan Cilmi Bootaan oo lagu eedeeyey fal kanan ah sharafta iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed. Sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska, eedeysanaha ayaa laga soo qabtay xarun ugu magacdaray Dugsiga Raaliyo kadib markii uu faafiyey muuqaal uu ku sheegay in gabar si bilaasha lagu heli karo markaa guri la iibsado. Booliiska ayaa sheegay in hadalkaas uu si cad ugu hor imaanayo qiyamka bulshada iyo karaamada haweenka Soomaaliyeed. Xasan Cilmi Bootaan ayaa hadda ku jira gacanta booliiska, waxaana ku socda baaritaano hordhaca. Marka baaritaanadaas soo dhammaadaanna ayaana la sheegay in loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh dacwadiisa, sidaa qoraalka lagu sheegay ee kasoo baxay booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, booliiska caasimadda ayaa ugu digay shakhsiyaadka iyo kooxaha faafiya warar ama hadallo marin habaabin ah oo markaasi dhaawacaya sumcadda hay'adaha amniga iyo kalsoonida bulshada, isagoo xusay in cid kasta oo lagu hela falal lagu carqaladeynayo amniga iyo kala dambeynta bulshada laga qaadi doono tallaabooyin waafaqsan sharciga dalka, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliiska Soomaaliya.
Kana dhegeystayaal, haddiinu eegno wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan in lasoo qabto rag loo haysto inay gabar ku xadgudbeen. Wariyeena ee Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan la diyaara.
War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ayaa lagu cambaareeyey xadgudub loo geystay gabar Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka guddiga ayaa lagu yiri: Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliyeed waxa uu si adag u cambaareynayaa xadgudubka iyo bahdilaada loogu geystay gabar Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, iyada oo lagu tuntay karaamadeeda, asturnaanteeda iyo xuquuqaheeda aasaasiga ah, islamarkaana muuqaalada falkaas lagu baahiyey baraha bulshada. Falkan waxa uu ka dhigan yahay xadgudub culus oo ka dhan ah karaamada aadanaha iyo xuquuqda uu damaanad qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Faafinta muuqaalada noocan ahi waxa ay sii kordhinaysaa dhibaatada soo gaartay dhibanaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan.
Gudoomiyaha guddiga Doctor Maryam Qaasim Axmed ayaa tiri: "Tacadigan waxa uu si cad uga hor imaanayaa karaamada aadanaha iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadinka. Waa lagama maarmaan in si deg deg ah loo baaro dhacdadan, lana hubiyo in dhammaan dadka ka mas-uulka ahi la horkeeno cadaaladda. Guddiga waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha amniga iyo cadaaladda inay sameeyaan baaritaan deg deg ah, hufan oo dhexdhexaad ah, islamarkaana ay sharciga horgeeyaan cid kasta oo ku lug leh falkaas. Sidoo kale waxa uu ugu baaqayaa cid kasta oo haysa xog la xiriirta dhacdadan in ay la shaqeyso hay-adaha ay arintan quseyso, halka bulshada looga baahan yahay inay ka fogaadaan faafinta ama dib u faafinta wax kasta oo dhaawacaya karaamada iyo asturnaanta dhibanaha. Tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa weli ah walaac weyn oo dhinaca xuquuqul insaanka ah. Haweeney kasta waxa ay xaq u leedahay in ay ku noolaato nolol ka madax bannaan gacanka hadal, bahdil iyo xadgudub. Ilaalinta karaamada, badqabka iyo xuquuqda haweenka waa mudnaan qaran." Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyey in guddigu uu garab taagan yahay dhibanaha iyo qoyskeeda, waxa uuna dib u xaqiijinayaa sida ay uga go-an tahay difaaca xuquuqda aadanaha, horumarinta isla xisaabtanka iyo xaqiijinta cadaaladda. War-saxaafadeedka guddiga ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada Soomaalida si aadaha ay u qabsatay gabar Soomaaliyeed oo xadgudub kala kulantay goob ay isugu yimaadeen dhalinyarada magaalada Muqdisho.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno Somaliland, Somaliland waxa ay amar ay ku bixisay in ajaaniibta sharci darada ah ee jooga deegaanada Somaliland ay ku baxaan 10 maalmood. Warkaasi waxaa soo saaray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Cabdirashiid Magaalo. Cabdirashiid ayaa maanta magaalada Hargeysa ee dabcan ka sheegay in dhammaan dadka ajaanibta ah sida sharci darada ah ku jooga deegaanada maamulka Somaliland loogu baahan yahay inay ka baxaan muddo 10 maalmood gudahooda. Mas-uulka ayaa warbaahinta u sheegay in go-aankan uu salka ku hayo arrimo la xiriira amniga, hase yeeshee ma uusan faahfaahin sababaha gaarka ah ee xilligan ee ku kalifay wasaaradda inay soo saarto amarka ku saabsan inay ka baxaan ajaaniibta sida sharci daradaha ku joogta deegaanada maamulka Somaliland.
Waxaanu halkan aanu ka diraynaa fariin ajaanabka sharci darada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo u tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan, waa dhammaan ajaanibka aan sharci darada ku jooga wadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mahadaan la koobi karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeya laamaha ammaanka, oo maalin walba maalinta ka dambaysa xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka, oo soo ogeysiiya wax allaale wixii ay ka shakiyaan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa amnigeenna. Waa mas-uuliyad qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aad ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan.
Dhan kaleetana, isla wararka Somaliland aynu ku guda jirnaaye, Yahuuddu waxaa la sheegay in ciidamo asalkooda Etoobiyaan ah ay geysay deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona midaasi shacabka maamulka Somaliland walaac xoogan ay ka muujiyeen. Wariyeena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Israel ayaa ciidamo tiro u dirtay Somaliland horaantii sanadkan, sida uu sheegay wargeyska Middle East Eye. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana warbaahintan si hoose ugu sheegay in Israel ay ciidamo u dirtay maamulka Somaliland. Sarkaalkaasi ayaa sheegay in kadib markii Israel aqoonsatay Somaliland bishii Disembar, islamarkaana ay dib u bilowdeen dagaaladii u dhexeeyay Israel iyo Iiraan dabayaaqadii Februaayo, Israel ay geysay ku dhawaad 50 askari gudaha Somaliland.
Sida uu sheegay sarkaalkan, warbixino sirdoona ayaa muujinaya in ciidamada la geeyay intooda badan lagu soo xulay askar Israa'iiliyiin oo asal ahaan Afrikaan ah, gaar ahaan Itoobiyana, si ay aanay indhaha uga dhicin islamarkaana ay uga dhex milmaan bulshada deegaanka. Middle East Eye ayaa sheegtay in ay la xiriirtay ciidamada Israel, hase yeeshee ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan eedeymahaas, iyagoo sheegay in arrintan ay khuseyso hogaanka siyaasadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aan wax jawaaba ka helin maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa Arbacadii sheegay in maamulka Yahuudda Israel iyo Somaliland ay muddo sanadaha si qarsoodi uga wada shaqeynayeen arrimo amni, isagoo hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbixin ay hore u baahisay CNN ayaa sidoo kale sheegtay, iyadoo xiganaysa ilo xog ogaal ah, in maamulka Yahuudda iyo Somaliland Israel siisay goobo militari oo dheeraad oo loo adeegsan karo joogsiga diyaaradaha duulimaadyada fog ku taga Iiraan. Si kastaba haatee, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa wuxuu Arbacadii sheegay in Israel ay saldhig militari ku lahayn Somaliland. Waxa uu sheegay in Israel ay taageerto Somaliland, islamarkaana ay ka caawiso tababarada qaar ka mid ah ciidamada booliiska iyo kuwa militariga.
Waxaad dhegeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Haddiinu eegno, Ruushka wuxuu ka falceliyey iscasilaada ra-iisul wasaaraha Ingiriiska saacadihii ugu dambeysay. Weliba Kremlinku kuma xumaan doono ayaa lagu geeriyay qoraal kasoo baxay ee wadanka Ruushka ee ka tegitaanka ah ee Keir Starmer ee aqalka ama ra-iisul wasaaraha gudaha wadanka Ingiriiska. Qoraalka ee Ruushka waxaa lagu yidhi: Keir Starmer ma uusan kala saarin gebi ahaanba xiriirka Ruushka iyo Ingiriiska. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka ayaana sidaasi u sheegay BBC da. Intii uu socday shirka maalmihii ugu dambeeyey, Keir ayaa lagu talagalay dabcan inuu arrimo dhowr oo ka hadla, laakiin ma uusan ka hadlin ayaa lagu yidhi qoraalka Ruushka kasoo baxay. Sidoo kale afhayeenka u hadlay Ruushka wuxuu leeyahay: wuxuu had iyo jeer ahaa mid u sii waday xiriirkeena heerka ugu hooseeya. Ma xasuusan doono ayuu leeyahay, wax xusid mudanna oo ku saabsan shaqadiisana ma ogaan doono ayuu leeyahay afhayeen u hadlay wadanka Ruushka. Laakiin mas-uuliyiinta Ruushka ayaa wax badan ka filayn inay isbedelaan gudaha Ingiriiska marka loo eego xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleeto Britain. Sidoo kaleeto afhayeenka wuxuu leeyahay: uma maleynayo in qof kasta oo ku sugan masraxa siyaasadda Ingiriiska uu mowqif uu ka lahaa ee kii Keir Starmer ka yeelan doono xiriirkeena laba geesoodka, ayuu yidhi. Daabacadda saakay wargeyska dowladda Ruushka ee arinka ku saabsan ayaana saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo helahay, iyadoona Ruushka ay shaac ka qaaday in ay markaasi dabcan ku xumeen in xilka uu iska casilo ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska ee Keir Starmer. Gudahaan dhegeystayaal, warkii habeenaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho intaas aynu kusoo gabagabeynaa. Sidaas iyo nabadgelyo, siyo nabadgelyo, siyo